Marka ay ka hadlayaan saaxiibka, waxay yidhaahdaan saaxiibku waa sida jaranjarta oo kale ama sallaanka. Wuxuu noqon karaa, bay yidhaahdaan, mid kor kuu wada ama jaranjar hoos kuula degta. Tusaalaha ugu fiican oo lasoo qaadan karaayna waa tusaalaha Ilaahay uu nooga sheekeeyey ninkii gaalkii ee moogtahay naarta kasoo dhex oynayey, kaasoo lahaa: "Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii." Wuxuu ka shalaynayaa inuu hebel saaxiibkiis uu saaxiib ka yeeshay, maxaa yeelay wuxuu seejiyey ninkaasi khayrkii iyo wanaaggii diinta u timiday ayuu seejiyey, noloshiisii oo dhan ayuu moogtahay bohol jahanamo ah kula daadegay. Waqtigan maanta aynu joogno, saaxiibadeenna aad han isaga ilaalina, weliba dhalinyarta khaas ahaan. Saaxiibka haddii uu yahay mid kuu hagaya inuu moogtahay muujad kugu rido intuu ku kaxeeyo, ma mudna in saaxiib laga dhigta kaasoo kale. Saaxiib nolosha wax wanaagsan kuu hagaya raadso,